Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xirada Bilidoogle tababar sare u soo xiray 150 sargaal xigeen iyo 200 leeli sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda tababarada gudaha dalka, iyadoo saraakiishaani la baray xirfadda hogaamineed, qorsheynta howlgalka iyo aqoonta dagaalka si loo dhammaystiro dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sugidda amniga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey ciidamada dadaalkooda iyo geesinimadooda, wuxuuna adkeeyey in guulaha la gaaray dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ku yimid isku duubnida iyo nafhurnimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa hal mid mar walba inay idinku taagnaato, qalbigiinna ay ku jirto, xusuustiinna ay ku dheeraato. Waxa dagaalamaahi qoray ma aha, hub ma aha, taangi ma aha, madfac ma aha. Waxa dagaalamaa waa qof. Waxa dagaalamaa oo guul ka soo hooya goobaha dagaalka waa qof, qoriga ma aha. Qoryo waaweyn, rasaas badan, taangiyo badan, maxaan ku raha, madaafiic badan waa kaalmo, waa tuul la isticmaalo oo askariga dagaalamayahay oo isticmaalo. Haddii askarigii meesha ka maqan yahay, haddii askarigii garaadkiisa uu hooseeyo, haddii askarigii tababarkiisa uu hooseeyo, haddii askarigii daacadnimada uu dalkiisa daacad u yahay ou hooseeyo, qorigu waxba ma taro, guulna ma soo hooyo. Hubku wax ma taro, guulna ma soo hooyo. Waxa dagaalamay ee Soomaaliya maanta inta xorowda xoreeyey ee ka qaaday cadowga waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waay. Waxaan rabaa marka inaad mar walba qalbiga ku haysid adiga waaye, ha fiifiirinin dhinacyaha. Aawa baabihii, aawa taangigii, aawa diyaaraddii, aawa magaciisii, wax weyn kuuma soo tarayso. Yes, waa kaalmo, way ku kabay, hawshaaday fududaynay, waxaasoo dhan oo qalab ah. Laakiin qalabka lafsadiisa dadaa ka dambeeya. Waxa dhaqaajiya diyaaradda wada, hubka rida, taangiga wada, madfaca rida, dhammaan waa dad. Dadkiina waa idinka. Waxaan rabaa marka nin lagu seexdo waa seexan, adigaa laysku kaa hadlaynayaa inaad adiga marka walaxaan nooleenoo nafi ku jirin oo tuul ah oo loogu talagalay inaad albaabka ku furato, maxaanku idhahdaye, aad ku goosato midida hilibka aad ku goosatoo kale iyo kashawiitada aad maxaa boolka ku dhuuqsato waaye. Hubka aad haysatahay waa adeega adiga kuu adeega. Haddaadan si saxa ugu adeeganin, laakiin inaad si saxa ugu adeegatidna waa inaad caqliga ka adeegtaa, dhiiranaanta, daacadnimada, adkaysiga, dhammaan qofay ka suuroobaan, qoray kama suuroobaan, madfacna kama suuroobaan. Qalab kasta oo aad u baahan tihiin maalin walba maalinta ka dambaysa waa ka fiicannahay. Saraakiishiinna iyo saraakiil xigeenkiinna mas'uulaad tihiin. Waxaad mas'uul ka tihiin wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo naftiisa soo qadimay oo inuu dhinto naftiisa u soo qadimay ayaad mas'uul ka tahay. Wiilkaasi inuu guul keenaad mas'uul ka tahay, iyo gabadhaasi inay badbaaddo oo wiilkaasi uu badbaadaad mas'uul ka tahay, oo si maalaa yacni a dhiiggiisa aanu u bixinin, oo meel aan la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixin weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin aanu ku dhaawacmin yaa mas'uul ka tahay. Intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas'uul ka wada tihiin. Naftu maalintay dhici laheeday dhacee. Qur-aanka kariimka ahna lagu dhahay qofku markuu dhimanayo saacadna looma kordhinayo, saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa. Dadaal waa ma reebana, dadaal waa halkiisa. Inaad dadaasho, khatarta iska ilaaliso waa waajib ku saaran waay, na wada saaran waay. War mas'uulaad tahay. Qof kastoo mas'uulana wuxuu mas'uul ka yahay waxa uu loo diray uu mas'uul ka yahay. Qofkii exceptional oo wixii loo diray waa shaqada loo dirayna Danab waa inay guulaysataa, waa inay cadowga dishaa. Wixii loo diray ka dheeri qofkii qabtana waa dee waa qof muuqaal dheeri ada. Dad badanoo Danabana waa naga dhinteen, dad badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ana waa naga dhinteen.
Intaan dagaal ku jirnay, maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa, u sheegaynaa magaca Xasan Tuure? Maxaa magaca Xasan Tuure uu u dhimalayahay? Marar badanaan sheegaa, maxaa magaca Xalane, ninka la dhihi jiray Maxamed Cabdulle Xalane, waa goorma? 60 sano ka horuu dhintay. Maxaa weli u joogaa magaciisa? Maxaa Jenaraal Daa'uud loo xusaa mar walba? Ciidanka xoogga dalka Soomaalida sheegaba la yidhaha Jenaraal Daa'uud loo xusaa. Maahmaadii Soomaalida maxay ahayd? Waari mayside, war ha kaa haro, magacaagu ha haro, magacaagu ha haro. Maalimaad dhimanay, ama goobta dagaalka ku soo dhimo ama sariirtaada dusheeda ku dhimo, maalinaad dhimanay. Yacni hoggaanka waxaa ku fiican hoggaanka midka ku daysigale ee lagu daysado, dhiiranaanta lagaaga daysado, discipliinka lagaaga daysado, ammaanada lagaaga daysado. Sidaasaad waxa wax ugu fiicanood askarta ku homaagan karto, wax ku tusi kartaa waa sidaas. Gadaal haddaan iska fadhiisato aad war waa kan kii lacagta badnaa qaadanayba meeshaa fadhiyaan, maxaa iwaalay inuu yidhaa askariga, maxaa diidaya? Markaa ku dhex jirto, la sheekayso. Waxaan si gaar ah rabaa marka arrintaas inaan xoog u saaro saraakiil xigeenka, wadnaha ciidamada oo dhiigga qaybiyo ka rug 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 ku haya idinka waay, saraakiil xigeenka waay. Waa laga yaabaa sarkaalka inuu maskaxdii yahay, laakiin wadnaha labaduba ma kala maarmaan. Wadnuhu hadduu istaagana qofku wuu dhimanaa, maskaxdu hadday istaagtana qofku wuu dhimanaa. Laakiin haddana mid midka kale ka maarma male, waa isla shaqeeyaan. Mid keligiis shaqay kara ma laha. Inta maskaxdu dhimato wadnaha ma shaqayn karo, inta wadnuhu dhintana maskaxda ma shaqayn. Laakiin saraakiil xogeenku waxay unique ku yihiin, waxa waaye khaas ku yihiin, askarigiiou la joogaa, 30 askari ama 10 askari ama 20 ou la jooga oo dhex fadhiyaa, waa u jeedaa kan jiranuu u jeedaa, kan baahanuu u jeedaa, kan bukou u jeedaa, kan discipliinka xunuu u jeedaa, kan dhiiranoo geesiga ah u jeedaa, kan aaminka ahoo wax walba lagu aamini karo u jeedaa, kan runsheegga ah u jeedaa oon xaaladda ka been sheegaynin, kan beensheegga ahoo in laga dhowrsado rabo u jeedaa. Isagu sarkaalka ninka u gudbinaya waa sidaas. Ciidankayga waa fiican yihiin dhammaan, laakiin saasay isugu jiraan. Hebel iyo hebel nin la yidhaha ku jiro iyo heblaayo gabar la yidhaha oo aamin ah oo shilinkaad u dhiibto hadduu dhimanaya xataa aan taabanaynin, berri aad ugu imaanayso. Hebel iyo hebelaa ku jiro xaaladda aan ka been sheegayn, si kasta u kharaartahay sheegaya oo dhahaya waxaanaa yaallo. Hebel iyo hebelaa ku jiro shantii safarood kala xadayo, waxba loo dhiibi karin, laakiin laga yaaba dagaalku inuu ku fiican yahay, yah inuu dagaalku ku fiican yahay oo geesi yahay. Aamin ma aha. Geesinimada iyo dagaalku u adeegso, ammaanada ka ilaali. Waxaa laga yaabaa inuu fula yahay oo marka xabaduhu dhacaan oo gariirayo, isku dardarsoomayo, laakiin waxaa laga yaabaa inuu aamin yahay oo waxaad u dhiibtay aad ugu imaanayso meeshoodii oo sidii u yeel aad tiri u yeelayo. Ammaanada u dhiiba wax u baahan hore dagaalka iyo foodda hore ha u dirin iyo meesha geesinimada looga baahan yahay. War mudac iyo maliida midba meel ku dadkaaga yaa yaqaano, sarkaal xigeenkaa yaqaano, ninka unugta xukumaa yaqaano, ninka kooxda xukumaa yaqaano, ninka laga yaabo inuu taliyahorinku abbaanduulo iyo sarkaal xigeen duruufaha maanta jira yaa yaqaano. Ma marka qaarkood taliyo horin inuu yahay sarkaal xigeen kaa dhici dadka idinkaa taqaanaan. Kala barta wiilasha mid walba markaad tagto baryaha kuugu horreeya waa inaad kala barataa wiilashaada, kabacdina aad taliyaha aad sidaas ugu warbixisaa. Taliyow, ha dhinac marin sarkaal xigeenka, askarta ha kala jeclaysan, ha kala doodooran, ha gacan togaalaysan, gadaashiisa warbixinta ka warso. Hadduu maanta inta warbixin ku siiyo warbixinta ay khalad noqoto oo berri mid kale ku siiya khalad noqoto, sarkaal xigeenka malaa'ig maya, isaga laftiisa yaa qalloocan muggaas waraa istoosiyaa laleeyahay, wuxuu ku qalloocan yaa loo sheegay. Hadduu istoosi waayana, sideedaba qofaan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarno. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa. Qofka meel ku fiican, meel ku liita, meeshuu ku fiican yaha loo isticmaalaa, meeshuu ku liitaa laga leexina. Midka meel walba ku xun, ahlan wasahlan, nabadaada galaa la leeyahay. Shinsi dugsi ma galo, waa doqon, doqonna dugsi ma galo. Nin caqli lahe Meel kasta kuma xumaa karo. Bini aadanaan nahay, malaa'ig maahin, macsuum maahin, laakiin nin caqli lehi meel kasta kuma xumaa karo. Meeluu ku fiican yahay, labuu ku fiican yahay, haluu ku xun yahay. Hashow ku liita hayso, meeluu ku fiican yahay ka isticmaal, kala shaqeey, ku dhiirigeli. Hashaana hashuu ku liitana ka waani, u sheeg, ka waani, uga caqli celi.
Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dhammaantood ku dhiirigeliyey ciidamada in ay sii wadaan howlahooda qarannimo iyo difaaca dalka.